Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, barqa wanaagsan aad leenahay meelo baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Hadaan oo kale aad daawataan qodobo aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa maanta. Waxaana ka mid noqon doonaa lugta labaad ee wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League ayaa caawa lagu kala bixi doonaa. Kooxo qaarkood ayaa guryahooda aadi doonaa, kooxo qaarkoodna tigid ayay u jaran doonaan quarter finalka tartanka koobka qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa kulanka ugu adag ee ka dhici doona Anfield ee Liverpool iyo sidoo kale PSG. Luis Enrique iyo Arne Slot shirkii jaraa'id ay qabteen, waxyaabihii ka kala hadleen, ilaa iyo Barcelona oo kulanka adag iyo sidoo kale Bayer Leverkusen soo laabasho ma sameyn kartaa kulanka ay Bay Arena ay ku martigeli doonto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sidoo kale qodobada kale idin kugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona garoon ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ugu waaweyn ee Yurub ayaa loo doortay kay ugu fiicnaa ee sanadkii dhammaaday ee 2025. Barcelona iyana qorsho weyn keensatay. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United toddobaadkan markii uu Arsenal bareja uu la galay, waxa uu la shiray maamulka kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxyaabihii ka wada hadleen Sir Jim Ratcliffe odagaasi waxyaabo badan ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Enzo Maresca guushii Leicester City ciyaartoydiisa hal fariin oo keliya ayuu ka codsaday. Sidoo kalena Lionel Messi markii uu ka hadlay ciyaaryahanka ugu fiican adduunka isaga uu isugu tilmaamay, rag badan ayaa soo hadlay oo banaanka yimid uu Kaka uu ka mid yahay iyo golayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City ee gashatay bedelka Ederson. Ina warbixin barnaamijka ayaan qayb idinkaga dhigi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaleba Football Now u diyaar garooba. Haddii uu halkan yimaado, waxaan rajeynayaa inuusan baaqan doonin. Garoomada kubadda cagta ee ugu waaweyn ee adduunka uguna fiican ha iska weynaadaan, laakiin fiicnaanta iyo sidoo kale doorashada waa kala dooq. Waxaana inta ugu badan garoonkan kooxda kubadda cagta Real Madrid uu yahay mid ka mida garoomada ugu fiican ee adduunka. Waxaana marka la fiiriya qiimeynta iyo rankiga garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidoo kale kusoo xiga garoomo kale. Fiicnaanshaha waa dhanka taageerayaasha iyo sidoo kale isbedelado kaleba. Kaalinta koowaad oo kale marka la fiiriyo, kooxda kubadda cagta Real Madrid kaalinta koowaad ay kaga jirtaa. Waxaana garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid dib u dhis markii hore la dhisay 1947-dii, laakiin waxaa dib u dhis lagu sameeyey 2019-kii.
Nou Camp oo kale, inkastoo 2026 dib loo furi doono, haddana 1950-kii iyo 57-dii waa markii dhidibada loo taagay garoonkan, laakiin waa la dumiyo, dib u dhis ayaa lagu sameeyey. Allianz oo Bayern Munich ayaa ka mid ah garoonkan oo 1860-kii kooxdii ku ciyaari jirtay, laakiin waxaad moodaa in Bayern ay ka mid tahay kooxaha hadda magaca ku leh. Old Trafford wuxuu ahaa jiray mid ka mid a garoomada laga cabsado, The Theatre of Dream ama garoonkii masraxa riyada. 1910-kii ayaa la furay, laakiin waxaad moodaa in kooxda hadda ku ciyaarta ay xaaladeeda aada u lidato. Anfield waa garoon markaad tagto jawi aad gelayso, waana ka weyn yahay garoon, waayo qaabka kooxaha ay u maareeyaan ayaa ah mid weyn, waxaana garoonkan uu furan yahay tan intii 1892-kii. San Siro ayaa ka mid ah, waxaana garoonkan la dhisay 1926-kii. Milan iyo sidoo kale Inter Milan ayaana ku wada ciyaara. Signal Iduna Park oo ku ciyaarta kooxda Borussia ayaa ka mid ah oo 1974-tii la furay. Wembley ayaa ka mid ah oo kaalin sideedaad ku jira. Celtic ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta iyo Stade Velodrome oo kooxda kubadda cagta ee Marseille ku ciyaarta. 1888-da ayaa la asaasay, laakiin waxaad moodaa in marka la fiiriyo garoomada iyo qaabka loo qiimeeyaba ay aad u kala duwan yihiin. Waxaana moodaa in haatan garoonka kooxda Real Madrid uu ka sarmaray dhammaan garoomada kale ee qaaradda Yurub, iyadoo qiimeynta lagu saleeyey habka casriga ee digitalka ee garoonkan loo dhisay. Waxaana garoonkan marka la qiimeeya uu leeyahay, sida hadda ujeedaanba sawirka korewa, uu furan yahay, laakiin albaabada laisugu xiro karaa. Meeqo kooxa meeshan lagu xirtay oo lagu ciqaabay? Marka asi dhana isdadayaba. Sidoo kale marka kubadda cagta lagu ciyaaro, NFL-ka lagu ciyaari karaa, play waxaa lagu ciyaari karaa basketballka, handballka, tenniska, waxyaabaha muusiga iyo waa lagu qabsan karaa festivalka iyo xafladaha waaweyn ee fanaaniintu ay sameeyaan. Marka dhinac walba ayaa lagu faa'iideysan karaa garoonkan. Qeyb hoose ayuu leeyahay oo ilaa iyo shan dabaq camal oo soo baxaysa. Marka ninka la yidhaahdo Florentino Perezna mashruuc dheer ayuu u dhisay. Pep Guardiola iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish way isku dhiban yihiin. Ninkan kulan ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta iyo Man City 2 toddobaad ka hor, ninkan waxaa la arkay isagoo wadooyinka dhacdhacaya. Newcastle kulan la ciyaarayeen, asoo dhacdhacayo, cabsan, dhala qamro wataa, camera laga soo qaatay, camera laga daba qaatay. Maadaama qof caana, celebrity uu yahay, waa lagu gaadaa meelaha aad tagto. Marka Pep Guardiola waa la weydiiyey, waxaa la yidhaha, "Ninkan ka waran?" Markaasuu yidhi, "Aniga waxaan arkay oo keliya ninka caan waaye, kaamerooyin macnaha inuu ka qariyo rabaa, ma dhaleeceyn karo." Laakiin hadda waxaa la leeyahay ninkan iyo Pep Guardiola way isdaayeen, xiriirkoodiina waa xumaaday. Waxaa dhiman oo keliya in ninkan suuqa kala iibsiga ee soo socda intuu furmo layska iibiyo oo keliya. Waxaana laleeyahay ciyaaryahankan ninkii ugu qaalisanaa ayuu noqday taariikhda dalka Ingiriiska, markii 100 milyan oo euro, u dhiganta 129 milyan oo dollar, ugu wareegay Etihad Stadium sanadkii 2021. Wuxuuna hadda haystaa saddex horyaal oo Premier League ah, wuxuuna qayb ka noqday guushii taariikhiga ahayd ee saddexda koob ahayd xilli ciyaareedkii 2022-23. Si kastaba, wax soo saarkiisa goolasha ayaa aad u yaraaday, sida keliya laba gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkan. Goolkiisii ugu dambeeyey Premier League wuxuu yimid 15 bilood ka hor, bishii December 2023. Su-aalo ayaa hadda laga keenay mustaqbalkiisa sababtaasi awgeed. Dun ayaa rumaysan in 29 jirka weli fursad ka heli karo qorshayaasha Pep Guardiola. Isagoo la hadlay Goal, isagoona ku hadlaya magaca William Hill, wuxuu yidhi marka la weydiiyey haddii uu noqon karto waqtigii isbeddelka, "Waa suuragal, waa suuragal. Ciyaaryahan kasta oo kooxdaasi ka mida waa in la ceeriyaa. Jack umaysan dhicin sida u jeclaan lahaa xilli ciyaareedkan." Dhabtiina wuxuu yidhi wuxuu jeclaan lahaa inuu helo fursad badan. Marar badan ciyaaryahanka ayay ku xiran tahay. Tababaruhu wuxuu rabaa inuu doorto ciyaartooydiisa diyaarka ah ee qaabka fiican ku jira, taa uu ka dhigaysa doorasho mid adag. Waxa uu Jack isbeddel ku samayn karo waa ciyaaryahan si weyn u leh hibo, ciyaaryahan aad u fiican iyo qof wanaagsan. Haddii uu dib usoo laabto qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, Pep iyo Man City aad bay u farxi lahaayeen inay sii haystaan, laakiin isagu afaaro kale iyo mashquul kale ayuu galayba. Wuxuu haystaa fursad, wuxuu haystaa macalin wanaagsan, wuxuu haystaa in ka dhiman xilli ciyaareedkan si uu go-aan ugu gaaro naftiisa. Sidoo kalena wuxuu haystaa ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkan iyo dhowr sano oo kale oo qandaraaskiisa ah si uu meesha ugu yareeyo boos iyo inuu helo qaab ciyaareed ku habboon isaga. Marka macalinka chance wuu siinaya ayaa la yidhi, laakiin waxay ku xiran tahay isaga in uu noqdo, marka la fiiriyo, ninka ugu habboon wax samayn kara. Marka kolley waxay ku xirnaa doontaa sida macalin Pep Guardiola iyo sidoo kale ciyaaryahankiisa ay isku fahmaan. Ninkaasna ashtaka badana laga qabaa, cabtooy waaye, oo inta ugu badan waxaa la arkaa isagoo baararka iyo isaga caweynayo, dumar iskala tumanaya. Marka taana waa caqabad kale. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man United ee qadka dhexe ee reer Denmark, Christian Eriksen, Wuxuu difaacay qaar ka mid a ciyaartooydiisa. Wuxuu leeyahay bandhig xumada kooxda haysataa hal shaksi iyo laba shaksi laguma dhaleeceyn karo. Waa inaan si guud u qaadanaa markay kooxda xun tahay, si guudna waa inaan kooxda ay u ammaanan tahay markay kooxda wada fiican tahay. Taasna waa waxa kubadda cagta lagu yaqaano footballka. Sida hal qof oo keliya laguma dhaleeceyn karo guuldarada iyo bandhig xumada. Qadka dhexe ee Man United Christian Eriksen ayaa sheegay in ku dhowaad 10 ciyaaryahanno oo kooxda aysan dhalin goolal ku filan. Hadalkaasi ayaa yimid isagoo difaacaya waryahanka Rasmus Højlund, isagoona ku adkeysanaya in Højlund uusan ahayn ciyaaryahanka keliya ee hoos ugu dhacay heerkii laga filayay, waana isku wadan. Eriksen ayaa rajo ka muujiyey in da'yarka reer Denmark uu horumarin doono uuna la jaan qaadi doono rajada laga qabo. Tani waxay timid kadib markii Højlund uu wajahay dhaleeceyn xoogan oo ku saabsan qaab ciyaareedkiisii weerarka ee Man United xilli ciyaareedkan. Højlund oo bedel kusoo gala qaybtii labaad ee ciyaarta oo barbaray 1-1 ay la galeen Arsenal Axadii ayaa seegay fursad daqiiqadii ugu dambeysay uu kooxdiisa u xaqiijin lahaa guushan. Taa ayaa sidoo kale dhalisay su-aalo ku saabsan xirfadiisa wariyahanka lambarka 9aad ee kooxda. Isagoo ka hadlayay Sky Sport, Eriksen ayaa difaacay saaxiibkiisa reer Denmark iyo iska xidiga isku kooxdii. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay inuu fiicnaan doono. Waa wiil dadaal badan oo niyo jabsan marka uusan goolo dhalin, laakiin waxaan magacaabi kartaa ku dhowaad 10 ciyaaryahano oo kale oo kooxda ka tirsan oo aan dhalin goolal ku filan. Waana wiil wanaagsan, wuu hagaagi doonaa." Højlund ayaa xilli ciyaareedkan ku dhibaatoonaya weerarka, isagoo keliya laba gool dhaliyey 23 kulan oo Premier League. Guud ahaan wuxuu haystaa 7 gool iyo hal caawin 37 kulan oo u saftay xilli ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay hal ciyaaryahan keliya laguma dhaleeceyn kare, guusha way wada imaan kartaa ama waa wada fashilmi karnaa. Marka badda meel kastoo laga galo waa qaraar, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Christian Eriksen. Waana saxo, hal nin keliya guuldarada laguma dhaleeceyn karo, waa in la wada qaataa guuldarada iyo sidoo kale bandhig xumadaba. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Football Now. Florentino Perez wuxuu rabaa inuu kooxda isku shaandheyn uu ku sameeyo oo qaar ka mid a xidigaha kooxda u iibiyo si uu suuqgal u sameeyo. Ninkan sidiisaba ma jecla in lacago fara badan ay ka baxdo. Wuxuu rabaa inuu isku shuuto shuuteeyo, dhowr ciyaaryahanada uu gado, kuwana uu soo gato. Ku bandhig xumada hadda ku jira kooxda ee foomka aan fiican ku jirin waxaa ka mid a Camavinga. Camavinga siisakaba ma fiicneen, galagalab waaye, inkastoo positionada mararka qaarkood loo kala duwo oo kooxda inuu ka caawiyo ay u baahan tahay, haddana ninkan qorshayaasha wuxuu ku jiraa Florentino Perez ee seefta qaadi doonta, waa haddii uusan inta ka dhiman seasonkan uusan fiicnaanin. Kooxda Real Madrid ayaa lagu waramayaa inay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada ku aadan xidigeeda qadka dhexe ee Eduardo Camavinga xagaaga soo socda. Si laga soo xigto warbaahinta Fichajes, Los Blancos ayaa duldhigta qiimo gaaraya 70 milyan oo euro ciyaaryahanka da'yarka reer Faransa. Camavinga waa 20 jir, wuxuuna si joogta uga mid ahaa safka kooxda koowaad ee Madrid tan iyo markuu kaga soo biiray Rennes 2011, waa 21-kii. Inkastoo qaab ciyaareed wanaagsan uusan soo bandhigay, kooxda ayaa hadda u muuqata mid diyaar u ah inay ka faa'iidaysato iibkiisa si ay ugu maalgeliso saxiix cusub.
Kooxo badan oo waaweyn oo Yuruba ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda Camavinga, gaar ahaan kuwa ka ciyaaray Premier League. Haddii uu bixitaan uu galaado, waxaa la filayaa in tartan xoogan uu ka dhasho saxiixiisa. Man City way rabtaa, Liverpool way rabtaa, Man United way rabtaa. Waxaa la sugayaa haddii Camavinga kooxaha doonaya ay aqbali doonaan qiimaha Real Madrid ku xirta Camavinga, ama haddii ay jiri doonaan wadaxaajoodyo dheeriya oo lagu xalin karo arrintan. Xaaladda ayaa la filaya inay sii kululaato bilaha soo socda markuu suuqa kala iibsigo sii furmo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax waroo ka soo baxay dhanka Camavinga iyo wakiilkiisa. Sababta ugu weyn oo loo iibinayo xidigan ayaa la aaminsan yahay inay tahay kooxda inay doonayso inay qarash ku hayso magaciisa. Suuqan kala iibsiga ayuu rabaa odaga inuu magac ka sameeyo. Odaga Florentino Perez lama naxo. Labadan kooxood ee Man City iyo Man United lacagay haayaan. Marka wuxuu isleeyahay 22 jirkan gad, kadibna ciyaaryahan kale soo iibso. Marka 25 kulan ayuu u saftay Los Blancos seasonkan, waxaana xidiga reer France uu dhaliyay hal gool, laba caawin ayuu sameeyey. Waxaana jirtay in marka la fiiriyo hadda u shidan yahay marka la fiiriyo leerka cas, laakiin qiimaha Real Madrid ee ku rabto ayaa leeyahay xoogaa yar way adkaan kartaa, laakiin da'diisuna waa yar tahay, mustaqbal fiicanna waa uu leeyahay ciyaaryahankan. Defensa Central ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay rabto inay qorshayaasha ciyaaryahankan iska bedelaan, inkastoo ciyaaryahankan uu fit uu yahay oo haddana dhaawacyo iyo arrimihiisaba uu ka fiyow yahay. Haddana waxaa la warinayaa in waxyaabaha ugu waaweyn loo iibinaya ay tahay suuqgalka in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay samayso oo ay sameeyaan marka la fiiriyo inay ciyaarto cusub ay soo qaataan. Marka taas ayaa ah waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay haatan ay ku fikirayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, wuxuu yidhi ilaa hadda waa aamini la ahay qaab ciyaareedka Raphinha. Wuxuu yidhi Raphinha markii aan joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen xitaa way rabeen isagoo Leeds jooga. Markuu Leeds ee Serie B da aaday, waatii Barcelona ay 70 milyan miya 72 milyan ay kusoo qaateen. Kooxo badana ninkaan rabay. Seasonkii lasoo dhaafay iyo seasonadii hore culeys badanaa jiray. Xataa markuu macalinkan imaanayay wuxuu qarka u saarnaa inuu Sacuudi Carabiya ku biiro kooxda Al-Itixaad iyo Alhilaal iyo Alahli iyo, laakiin xoogaa waxaa adkaatay lacagtii lagu iibin lahaa oo kooxda Barcelonana lacag ay u baahnayd, maadaama shii daran uu halkaasi ka jiray oo dhaqaalo badan kooxda Barcelona lagu lahaa. Laakiin ciyaaryahanka ayaa ku adkaystay, wuxuu yidhi aamina aaminaadii la aaminana waxay tustay maanta inuu yahay kan labaad ama kan saddexaad ee ugu fiican qaarada Yurub bandhig ahaan. Maxamed Saalax oo keliya ayaa ka fiican ninkan. Ballon d'Or xitaa haddii la siiyo ciyaaryahankan, macnaha waa musharax weyn noqon karaa. Marka dad badana la yaab ku noqota Raphinha bandhigiisa. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa sheegay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha uu yahay xidiga Blaugrana ugu guuleysan kara Ballon d'Oraha soo socda. Wuxuu yidhi haddiiba uu jiro ciyaaryahan Barcelona ee ku guuleysan kara Ballon d'Or, this waay, ninkan waay. Waxaana xusiisud mudan in Rodri uu Man City ugu ciyaaray uu ku guuleystay Ballon d'Or 2024, isagoona ka hormaray Vinicius Junior oo Real Madrid. Sida uu qabo Flick, xidiga qaranka Brazil waa musharaxa u taagan abaalmarinta ugu weyn ee shakhsiga. Isagoo la hadlaya saxaafadda kahor kulanka lugta labaad ee wareegga 16-ka ee dhega weyne ee la ciyaaraya Benfica caawa, wuxuu yidhi: "Raphinha miyuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or? Haa, waa musharax." Sidoo ku warama Fabrizio Romano uu ka soo xigto waraysi uu bixiyey tababaraha, Raphinha wuxuu leeyahay gaajo iyo qaab weerara oo aad cid ka tahay u arki karto. Aad bay u fiican tahay in la daawado isaga oo ciyaaraya. Aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan joogo islamarkaana uu ka ciyaarayo halkan. Raphinha ayaa bandhig heer cajiiba ku noolaanaya ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan. Wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu sarreeya ee la filayo inay iftiimiyaan Champions League xilli ciyaareedkan, wuxuuna si toosa u beegsanaya ku guuleysiga horyaalka, isagoona gacan weyn ka geystay guulihii ugu dambeeyey ee Barcelona ay gaartay. Marka ciyaaryahankan aad iyo aad ayaa loo ammaanay bandhigiisa iyo sidoo kale qaab ciyaareedkiisana waa mid marka la fiiriyo aanu waxyaabo badan aan fasiraad badan laga bixin karin. Daawadayaal, waxaan rabaa doodaa taagan ninkii Kaka ahaa. Kaka waa taqaanaan, waraysiyo bixiyey. Waraysigaa bixiya muxume icon waay ninkan. Waa macnaha icon waxaa la yidhahdaa macnaha waa ciyaaryahan kubadda cagta levelkii u baahnaa ka gaaro waay. Kaka uma baahna faanfaan iyo in la fiiniyo Kaka best player waay iyo, laakiin dooda aan raba inaa isweydiiyo waxay tahay oo aniga markasta maskaxdeyda kusoo dhacdo, Ronaldo markuu dhaho "I am best player" ama ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ahay, dood kama taagna oo macnaha feedback badan kama yimaado. Ciyaaryahanka ugu dhamaystirna ahay, ciyaaryahan iga fiican dunida ma soo marin, hadda kadibna ma dhici doonto.
Odaga wuu isfaaniyaa, wuu jecel yahaba dadka saas dhahaba. Ronaldo, aniga ninka ugu dhammaystirana ahay, ciyaaryahan iga wanaagsan sooma bixi doono, mana soo bixin. Ronaldo dhowr waraysiga waa daawateen, laakiin Lionel Messi markuu dhaho aniga ciyaaryahanka ugu dhammaystirana ahay, maxaa dood loo geliyaa? Kaka wuu soo hadlay. Kakana waad ogtihiinoo xoogaa yari Lionel Messi dura oo Ronaldo maadaama saaxiibe ay yihiinoo isku tiim ay soo wada ahaayeen. Macnaha wuxuu leeyahay Kaka, greatest of all time in GOAT waxaa la yidhaahdo oo Ronaldo iyo Messi u dhexaysa maba uhu leeyahaba in laisku wareeriyaa oo dood badan la geliyaa. Marka wuxuu yidhi taageerayaal ka mid a Argentine markii World Cupka ay ku guuleysteen 2022-kii, achievementigaas, decisionka loo qaatay Lionel Messi in GOAT la yidhaahdo waa wax iska caadiya. Kaka marka wuxuu leeyahay doesn't matter, waa wax iska caadiya leeyahay in World Cupka oo ah koobka ugu weyn adduunka in waxyaabo badan la sameeyo. Kaka oo kale marka waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi 2007-dii Ballon d'Or iyo sidoo kale Lionel Messi waxyaabo badana u dhexeeya. Marka wuxuu yidhi Kaka, wuxuu doodgeliyey, wuxuu yidhi in lagu guuleystaa koobka adduunka macnaha waxyaabo ma bedelayso. Macnaha wuxuu diroyaa ninkan yidhahdo Lionel Messi. Wuxuu yidhi in koobka adduunka lagu guuleystaa wax micnaa weyn ma samaynayso. Anigaa ku guuleystay, anigana ma iyo yidhi ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Messina waa nin genius ah oo aad u fiican, waa ciyaaryahan fiican, laakiin ciyaaryahanka ugu dhammaystirsan, most complete player in the world, waa Cristiano Ronaldo. Kaka marka xoogaa Lionel Messi xaqiroya. Wuxuu yidhi in koobka adduunka lagu guuleystaa, wuxuu yidhi wax weyn ma aha, issue weyn ma uu yidhi. Anaa ku guuleystay Champions League, anaa qaaday, horyaal aan qaaday, wax walbaan qaaday. Messina waa ciyaaryahan genius oo cabqariya oo fiican, laakiin ciyaaryahanka ugu dhammaystiran waa Cristiano Ronaldo. Kaka saasuu aaminsan yahay. Commentigiisa marka dad badanaa ka falceliyey. Magaca macnaha GOAT ayuu xoogaa wuxuu leeyahay Ronaldo GOAT-a oo Lionel Messi koob adduun in la qaada wax micnaha ma samaynayso, koob adduun anaa qaadu yidhi, anigana ciyaaryahanka ugu fiican adduunka iskuma tilmaamo. Marka xoogaa meeshaas aniga xaqirada ii muuqata. Marka Ronaldo dhaho anaa ugu fiican, dood lama gelinayo oo nin iga fiican ma jirto. Markuu Messi hadlana uu yidhaahdo anaa fiican, doodaa la gelinaa. Why? Lionel Messi uu iska afgaaban yahay, ma isfaaniyo, anaa fiican ma dhaho, anaa xun ma dhaho, laakiin koobka adduunkaa qaado yidhi, koob walba waa qaaday, sideed Ballon d'Or ii tiirsan, Champions League, horyaal ha dhihin, koob la qaado aan qaadin ma laha ilaa ay Maraykanaa ka dhacay. Taasna achievement waaye oo Ronaldo uu kaga sarreeyo. Ronaldo su-aasha taagan waxay tahay, World Cup ma haysataa? Sideed Ballon d'Or ma haysataa? Macnaha waxyaabo badan oo dood badan, marka debate badan ay u baahan tahay, iyo sidoo kalena in falaqayaasha badan ay ka hadlaan who is a GOAT, ya real GOAT. Aniga ahaan marka GOAT waxa ah ninka koobka adduunka xulkiisa u keenay. Dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta adduunkana waa World Cup waay. Marka doodaasi meesha inay nagu harto ayaan rajayn doonaa. Marka Kaka xoogaa yari ninkaasi ayuu dirayay. Dhanka kalena tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ciyaartoydiisa wuxuu leeyahay isdejiya, baraare hadda noo bilaabatee hanaga qasina, damaashaadka iyo dhafarka iska yareeya. Leicester City kulankii ay ka guuleysteen waatii Chelsea xoogaa jug ay ku socotay. Ciyaartoydiisa marka wuxuu leeyahay kulamada kalen ee soo socda waqti hore seexda, early morning soo kaca, waqti hore seexda, tababarkana aan joogteenno, dhaawacyada aan iska ilaalino, kulamada soo socdana aan dhibco helno. Hadda top four ay ku jiraan, waxay ku xigaan kooxda Nottingham Forest. Tababaraha Chelsea muusan doonaynin inuu wax tanaasula sameeyo kadib markii kooxdiisa 1-0 ay ku badiyeen Leicester City. Wuxuu yidhi tababarka fasax ma jiro. Taageerayaasha ku sugnaa Stamford Bridge ayaa ku qanacsaneen bandhigii kooxda intuu socday kulan. Khadka dhexe Enzo Fernandez ayaa waxaa ku buuqa taageerayaashiisa markii kubadda gadaal u celiyay, balse Maresca ayaa markii dambe sharaxay in xidiga Argentine uu keliya fulinaya amarka uu siiyey. Isaga ula hadlayay saxaafadda, tababaraha wuxuu yidhi ciyaartooyda qaarkood awaamiirta ayay qaataan, laakiin fariintii aan u diray Philip Jorgensen waxay ahayd haddii aad kubadda dhaadheer ciyaarto waan ku bedeli doonaa. Sidaa darteed wuu sameeyey keliya wixii aan ku amray. Tababaraha 45 jirka ayaa sidoo kale fariin u diray taageerayaasha Blues, isagu yidhi dadku waa inay fahmaan tani waa dariiqeenna, waa qaab ciyaareedkeena, waana sida aan u ciyaarayno. Marka ay koox abuurtay in fursadda aan abuurnay waa inaad ku falaxdaa. Ma sahlana, Leicester Serie B ayay ka cararaysa, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay inaan ciyaartooydan garab istaagno kulamada kale ee soo socda oo aan fahnaa waxaan u baahannahay, ayuu leeyahay ninkan yidhaahdo Enzo Maresca oo leeyahay qaab ciyaareedka kooxdeena isbedeladeenaba waan abuuri doonaa. Marka aan ka warsugna isagana.
Daawadayaal, weli barnaamijkeena ku guda jirnaa, qaybihii dambe Champions League iyo warbixinadii way noo soo socdaan. Milkiilaha Man United, ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, toddobaadkan waxaa la filayay inuu dhaco kulan isaga iyo sidoo kale Ruben Amorim u dhexeeya, laakiin dib u dhaca ku yimid. Laakiin waxaa leeyahay kalsooni buuxda ayuu siiyey tababaraha, fariintaasaa soo gaartay, isagoona sheegay in tababaraha reer Portugal uu sii joogi doono kooxda long time, waqti dheer. Waxaa la yidhi long time process haysataa, waxba ha welwelin, kooxdii dib u dhiskeeda wad. Xoogaa bandhigii toddobaadkan uu ku qancay. Amorim ayaa wajahaya bilow adag tani markii xilka uu kala wareegay Ten Hag bishii November. Tababaraha 40 jirka ayaa keliya guulaystay 11 ka mid a 26kii kulan uu maamulayay, taa uu dhalisay hadalhayn ku saabsan inay suuragal tahay in Manchester ay isbeddel ku sameyso xagaagan. Si kastaba, Ratcliffe ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo Amorim, isagoona taageero uu muujiyey tababarihii hore ee Sporting Lisbon ee wakhtiga dheer ay ku qaadan doono Old Trafford. Haddii aan dhab ahaan u fiiriyo kooxda uu Ruben haysto, waxaan qabaa inuu shaqo wanaagsan qabanayo si daacadnimo leh, Ratcliffe ayaa sidaa u sheegay BBC da. Waxaan qabaa in Ruben uu yahay tababare da'yar oo hibo sare leh. Waa runtii uu yahay tababare fiican. Waxaan qabaa inuu joogi doono waqti dheer. Manchester ayaa ku jirta booska 14aad ee kala sareynta kadib barbariya 1-1 ay la galeen Arsenal Axadii, waxayna ka hooseeyaan kaalinta sideedaad ee ku dhamaysteen xilli ciyaareedkii hore, kaalinta ugu hooseysa ee ku dhamaysan lahaayeen xilli ciyaareedkan. Waxaana Ratcliffe uu sheegay in kooxda uu dhaxlay markii uu iibsaday saami ka mid a kooxda qaarkood ma aha kuwo ku habboon kooxda, oo qaar kalena waxay u badan tahay in layska fasaxo, yidhi. Laakiin inaan dhisno koox aan si buuxda mas-uul ugu nahay waxay qaadan doontaa waqti. Waxaan ku jirnaa xilli isbeddela oo aan ugu guurayno wixii hore aan u soconno mustaqbalka. Ratcliffe ayaa jooga Old Trafford Axadii, iyadoona kumanaan taageeryaala ay sameeyeen dibadbaxyo ka hor intii aysan ciyaartu bilaaban. Inta badan caro ayaa loo jeediyey milkiilayaasha reer Glazer familiga, inkastoo Ratcliffe laftiisa uu dhaleeceyn kala kulmay tallaabooyinkii dhimista qarashaadka oo ay ku jirtay shaqakajoojin lagu sameeyey 450 shaqaale. Bilyaneerka 72 sano jirka ee u dhashay Britain ayaa sidoo kale ansixiyey kordhinta qiimaha tigidhada, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aamadaasi muhiim u yihiin ka hortagga in Manchester ay wajahdo dhibaato dhaqaale oo aad iyo aad u hooseysa. Marka dhibaatooyin dhaqaale oo aad iyo aad u hooseeya ayaa laleeyahay ayaa dhici kara. Marka sidoo kale xitaa Manchester United haddii ay dhacdo in ninkan ay shaqada ka ceeriyaan, hal macalin oo keliya ayuu Sir uu yahay ninka bartilmaameedka ugu habboon, waana Simone Inzaghi. Simone Inzaghi, macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ayaa ah ninka ugu habboon haddii Ruben Amorim ay dhacdaba in shaqada laga raacdeeya. Marka Sirka wuxuu leeyahay Simone Inzaghi waa macalin aad u jecelahay qaab ciyaareedkiisa. Inzaghi ayaa kooxda leleynayay tan intii 2021kii, waxaana Serie A-da uu qaaday marka la fiiriyo final Champions League ayuu gaarsiiyey kooxda 2022-23kii. Lazio ayuu macalin u ahaa Inzaghi. Coppa Italia ayuu kula guuleystay Supercoppa Italia laba season. Ciyaaryaankii hore ee qaranka waddanka Talyaaniga ayaa ku guuleystay 12 koob xirfadiisa macalinimo, waxaana laleeyahay Inzaghi waa mid ka mid a macalimiinta u sharaxan haddii Man United marka la fiiriyo shaqada ay ka raacdeeyaan ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Laakiin waa haddii ay dhacdaba ay waayo, lama filayo inay dhici doonto maadaama aad iyo aad ugu haboon yahay. Macalinka xulka qaranka ee dalkaasi Holland, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, wuxuu bahdilay laba ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man United uu qaranka uu ka saaray. Wuxuu leeyahay uma qalantaan. Weliba ciyaaryahanka la yihahdo Seske ayuu aad u diray. Wuxuu yidhi uma qalmo bandhigiisa inuu dheelay xulka qaranka ee waddankaasi Netherland. Xulka qaranka waddanka Netherland ayaa laga saaray marka la fiiriyo laba ciyaartooy kulamada usbuuca soo socda Spain ay la dheeli doonaan. Kulamadaasina waa kulamo adag oo UEFA Nations League March 20keeda iyo March 23deeda. Macalinka xulka qaranka ee dalkaasi marka la fiiriyo Netherland ayaa sheegay in De Ligt iyo Seske ay yihiin ciyaartooy ka maqan 25ka ciyaaryahano. Koeman shirka jaraa'id uu ka hadlay wuxuu yidhi iyagoo si fiican looma dooran, waayo si fiican uma ciyaarin, sidaa darteed waa inaan xulanaa ciyaartooy kale oo si fiican u dheelaysa. Ciyaartooyda lasoo xushay Seske ee lagu bedelay waxaa ka mid a dhowr ciyaaryahano, waxaana ka mid a marka la fiiriyo Galiferti iyo sidoo kale dhowr ciyaaryahano kale. Marka Saske ayaana qaranka markii ugu horreysay u ciyaaray Euro 2024, waxaana uu ku jiray ciyaartooyda ugu fiican. De Ligtna uu ka mid ahaa, laakiin isagana qaranka waa laga saarayo, waxaa la yidhi bandhigaaga woo hooseeya oo kuguma qancin. Marka taana waa waxyaabihii ugu hooseeyey macalinkan iyo sidoo kalena macalinka xulka qaranka ee dalkaasi Netherland uu sameeyey, uu leeyahay ciyaaryahanada bandhigooda hooseeya ma xulan karno. UEFA Champions League ayaan aadi doonaa. Caawa lugta labaad ayaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League, kooxaha kubadda cagta ee Benfica iyo Barcelona. Kulankii hore 1-0 oo kusoo dhamaaday Stadio Dragao, laakiin caawa waxaa la imaan doonaa Stadio de Luis Companys. Wax kasta ayaa isbedeli kara. Barcelona ayaa rabtay inay difaacato guushii kulankii koowaad kooxda reer Portuguese, waana kulankii saddexaad ee labadan kooxood is arkayaan wareegga 16-ka, maadaama heerkii formatka cusub ay isku arkeen. Barcelona ayaana dhiilin tan intii usbuucii lasoo dhaafay ee Lisbon, maadaama Sabtidii loo baajiyey kulankii ay la ciyaari lahaayeen marka la fiidiyo toddobaadkan horyaalka dalkaasi Spain, maadaama Marino Garcia, dhakhtarkii kooxda, uu geeriyooday. Sidaa darteed kulankaasi loo baajiyey. Sidaa darteed macalin Bruno Lage kooxdiisa ayaa 3-0 National ugu soo badisay, laakiin Barcelona ayaa isku dayi doonta inay kulankan kale ay badiyaan, maadaama guul walba ay haystaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Cubarsi ayaana reer qaar qaatay waqti hore ee ciyaarta. Szczesny ayaa sideed badbaadino cajiiba sameeyey, inkastoo Raphinha uu dhaliyey kulankaasi guusha ay gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qaab ciyaareed wacan soo bandhigaysa kulankan. Waxaa la filaya in isbedelo xoogan halkaasi ka dhici doonaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka kooxdeena aad ayuu u fiican yahay. Marc Andre ter Stegen iyo Marc Bernal ayaa la filaya inay maqnaadaan. Lewandowski oo ka maqnaa kulankii Sabtidii Osasuna ee la baajiyey ayaa isagana si physical ahaan loo qiimeyn doonaa. Gavi waa mid kamid a ciyaartooyda marka la fiiriyo safan doona. Araujo bedel ayuu kusoo gala, laakiin wuu kusoo bilaaban doonaa. Angel Di Maria ayaa seegi doona kadib markii la sheegay in lix kulan oo dhaawac u maqnaa ciyaaryahankan. Thomas Araujo ayaa safashadiisa la filayaa inuu ciyaari doono. Sidaa darteed kulankan waa kulan aad iyo aad u adagoo natiijo adag laga fili doono. Marka waan arki doonaa. Dhanka kalena Bay Arena kulan adag ayaa ka dhici doona. Bayer Leverkusen rajadeyda aad ayay u liidataa. Waxaa la filayaa Bayer Leverkusen tartankan inay isaga hari doonto haddiisan ka daba imaanin guuldaradii toddobaadkii hore 3-0 ee Bavaria ay ku qaarajiyeen 5-tii bishii Maarso ee wareegga 16-ka ee ka dhacay Allianz Arena. Leverkusen ayaa marka la fiiriyo labadooda kooxoodba toddobaadkan waa laga wada badiyey oo horyaalka waddankaasi goryood ayaa lagu wada garaacay. Jamal Musiala iyo Harry Kane ayaa ka mid ahaa ciyaartoodii kala diray. Xabi Alonso kooxdiisa rajadooda aad ayay u liidataa. Sidaa darteed tartanka inay isaga haraan wax weyn micnaa ma samaynayso. Leverkusen ayaa guuldaro kala kulantay Werder Bremen markii ugu horeysay gurigeeda 18 kulan kadib, waxaana jirtay in sidoo kale Bayern Munichna guuldaro xanuun badan ay la kulmeen. Kooxda kubadda cagta ee Leverkusen ayaana mar kale fiidiyay saddex gool dhalinaysay lixdii kulan ee ugu dambeysay ay labadan kooxood ay wada ciyaareen. Vincent Kompany kooxdiisa ayaana rajada ugu fiican ku leh, maadaama ay wax walba iska ilaalin doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxaa laleeyahay macalinkooda waa u diyaar Manuel Neuer, sooma laaban doona ilaa ay bisha Maarso dhammaadkeeda kadib dhaawac soo gaaray. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano iyo Jim Kill daafac ayay ka wada ciyaari doonaan. Florian Wirtz, Nathan Tella iyo Victor Boniface iyo Amin Adli waa ciyaartooy kale oo iyagana weerarka la filayo inay ka ciyaaraan. Inter Milan waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, iyadoo kulankii hore 2-0 uu kusoo dhamaaday. Kooxda Inter Milan hal gool ayay la sii galeen. Lautaro Martinez iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Thuram waxay ka mid ahaayeen ciyaartoydii kulankii hore ee waddankaasi Netherland lagu ciyaaray kala dilay. Soel biaataba Piotr Zielinski inkastoo rigoore uu ka badbaadiyey golayaha, haddana Thuram iyo Lautaro Martinez waxay ahaayeen ciyaartoydii bandhiga wacan muujiyey. Phase one-kii kooxdan waxay soo reebtay kooxda waddanka Talyaaniga. Simone Inzaghi ayaa ciyaaray 875 daqiiqa UEFA Champions League qaybta koowaad ee ciyaarta, inta aanu marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen guuldaro kala kulmin kooxda waa waayo kooxdan Inter Milan Bayer Leverkusen ayaa 1-0 ugu badisay, halkaasi gool bisa laga dhaliyey. Ilaa haddana gool waa laga dhalinaya. Dhammaan tartamadoo dhan waxay guulaystay 28 ka mid a, waxay khasaareen 5, 41 game ee seasonkan ay dheleen. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ee rajeynaysaa inay u gudubto wareegga 16-ka. 1970-kii kooxda Champions League haysata Inter Milan rivalska kooxda ay tahay ee Milan ay tartankana ka soo reebtay. Robin van Persie ayaa macalin u ah kooxda kubadda cagta ee Inzaghi. Waxaa ka mid ah in marka la fiiriyo Thuram iyo Lautaro Martinez lix gool ay dhaliyeen UEFA Champions League hal xilli ciyaareed. Kooxda Inter Milan ee ciyaartoy sidaa u dhaliyaan waxay ahaayeen Crespo, Adriano iyo Samuel Eto'o. Matteo Darmian, Federico Dimarco iyo Nicolas Zielinski iyo Carlos Augusto dhammaan way soo laaban doonaan. Stefan de Vrij ayaa sidoo kale 10 sano ka hor isagoo da'yar kusoo biiray kooxdan Feyenoord ayaa kooxdiisii hore ka hor imaan doona. Marka kooxda rajo sidaa ma laha, laakiin kulanka ugu weyn wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Kulankan kulankii hore wuxuu kusoo dhammaaday 1-0 oo Liverpool aqirasaaci ay ku badiyeen. Kooxda Liverpool iyo Paris waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan leh. Arne Slot kooxdiisa ayaa kooxda Faransiiska 1-0 kusoo dhamaatay, waana kulankii ciqaabta, maadaama marka la fiiriyo kulankaasi uu ahaa kulan aad iyo aad u adkaa. Alisson Becker hadduusan ahaan lahayn, 6-0, 7-0 ayaan aan lahayd. Khvicha Kvaratskhelia iyo Alisson Becker toosay isku arkeen. Luis Enrique kooxdiisa waxaa loo jeesgareeyey marka la fiiriyo zero goal, 27 shuud oo Liverpool ay ku shuudeen habeenkaasina. Elliott ayaa baxsadayo 87 daqiiqa gool u dhaliyey. Halka jeer ee UEFA Champions League laga badiyay knock outkana culeys badan ayuu u keenay. 10 shuud on target ka badanna waa ay khasaariyeen kooxda Liverpool. Ay raadi kooxda kubadda cagta la yiraahdo PSG, Darwin Nunez oo bedel kusoo galay Maxamed Saalax habeenkaasi yaa Allah ayaa ka ehdo bandhig wacan waa uu muujin waaye. 3 gool iyo gool ayay toddobaadkan magaalada Saint Reims ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Liverpoolna. 3 gool iyo gool Southampton ayay kaga badiyeen. Bradley Barcola, Gonzalo Ramos iyo Ousmane Dembele ayaana kala dhaliyay golasha toddobaadkan. Horyaalka waddankaasi Faransiiska way iska heestaanba iyagu, waxaad moodaa in aysan dhibaato badan ay la kulmi dooninba. Gakpo ayaa xaaladiisa la qiimeyn doonaa. Joe Gomez iyo Conor Bradley, Dominik Szoboszlaina, inkastoo qaybtii labaad ee ciyaarta la bedela kulankii toddobaadkan, xaaladiisa waa la qiimeyn doonaa. Vitinha, Fabian Ruiz, Achraf Hakimi, Marquinhos dhammaan iyagana waa diyaar. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in kooxdiisa u baahan tahay inay soo bandhigto qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkan marka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Paris, haddii ay doonayaan inay u gudbaan wareegga sideedamaadka ee tartanka dhegaweyne. Liverpool ayaa leh faa'iido yar kadib markii 1-0 ay kaga soo badiyeen Paris gurigooda lugtii hore ee wareegga 16-ka, inkastoo Paris ay si weyn ugu gacan saraysay Parc des Princes. Slot ayaa toddobaadkii hore qartay in kooxdiisa aad una sii badnayd, waxaana uu haatan ku booriyey ciyaartoydiisa inay heer sare ay ku ciyaaraan lugta labaad. Waxaan u malaynayaa in Liverpool ay u baahan tahay inay soo bandhigto qaab ciyaareedka ugu fiican, sababtoo ah tani waa kooxda ugu dhammaystirsan ee aan ilaa haatan wajahno, Slot ayaa sidaa yidhi shirkii jaraa'id. Dabcan waxaan wajahnay Arsenal iyo Man City, ma aha inay jiraan farqi weyn, laakiin xagaagan PSG ay ku ciyaarayeen lagu daray tayada ay haystaan. Dhabtii waxaan ka hadlayaa kooxda ugu qanisan, sidaa darteed waxaan haysanaa tayo badan iyo tababare heer sare ah, sababtoo ah wuxuu soo saaraa waxqabadka ugu fiican ee ciyaartooy kastaba. Wuxuu kooxda ku dhex abuuraa dadaal aan caadi ahayn. Sidaa darteed sababtaasi ayaa sababtay inaan u maleeyo inaan u baahannahay inaan ugu fiicnaano maanta. Slot ayaa qartay inuu aad ula dhacay qaab ciyaareedka PSG. Maanan la yaabin qaab ciyaareedkooda. PSG aad bay ii soo jiiteen ka hor ciyaartii toddobaadkii hore. Waxaan daawaday ciyaaro badan oo ay ciyaareen. Waxaan aad ula dhacay marka la fiiriyo xoogooda, isku xirnaantooda koox iyo qaab dhismeedkooda khadka dhexe, ayuu yidhi marka la fiiriyo ninkan. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Paris, ninka lagu magacaabo Luis Enrique, wuxuu yidhi: "Anigu uma ciyaarayo halkaasna, kaftan iyo baashaal uma tegi doono." Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa kulanka lugta labaad rabtay inay soo laabato. Waan ognahay wixii aan kala soo kulanay gurigeena, laakiin annagana Anfield ayaa aadi doonaa. Anfieldna wax kasta ayaan kala kulmi karnaa. Ciyaaraha kubadda cagta, wuxuu leeyahay, waa iska natiijo, waayo kulankii awayga iyo Liverpool ay soo badiyeen, annagana waxaan aadi doonaa away. Luis Enrique ayaa shirkii jaraa'id uu qabtay ee ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu leeyahay: "Kulankan muhiim ayuu noo yahay, waayo annaga iyaga way awooday inay ku guulaystaan kulankan, annagana waan awoodi doonaa inaan ku guulaysano kulanka soo socda," ayuu yidhi marka la fiiriyo macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Dhanka kalena weeryahanka kooxda Paris Khvicha Kvaratskhelia ayaa ku tilmaamay booqashada kooxdiisa Anfield midka ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan. PSG ayaa lugtii hore 1-0 kala kulantay guuldarro Liverpool wareegga 16-ka, xilli gool waqti dambe uu dhaliyey Elliot, inkastoo gacan sarreeyeen Parc des Princes. Kooxda uu hogaamiye Luis Enrique ayaa hadda wajahaysa caqabad adag markay u safraan Marseille habeenka Talaadada caawa, laakiin Kvaratskhelia ayaa ku kalsoon in kooxdiisa ay bedeli karto natiijada. Isagoo ka hadlay shirkii jaraa'id Isniinta wuxuu yidhi: "Anigu keliya ma ihi kan hore ugu ciyaaray Anfield. Intooda badan waxay garanayaan waxay tahay in lagu ciyaaro Anfield. Dabcan waxay noqon doontaa ciyaaro adag, sababtoo ah jawiga weyn ee Liverpool ee ku ciyaarto, laakiin sidoo kale waxaan ognahay in taageerayaashan halkan jooga ay nagu taageeri doonaan Anfield."
Waxa ugu muhiimsan waa inaan diiradda saarno kubadda cagta oo aan isku dayno inaan sida ugu fiican u ciyaarno. Hadafkeennu waa inaan guulaysano kulanka. Kvaratskhelia ayaa ku adkaysay in kulanka Liverpool uu yahay midka ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan. Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono kulanka ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan, sababtoo ah hadafkeenu waa inaan kusii jirno Champions League kan ugu macquulsan. Ciyaar kasta waa muhiim, laakiin Champions League aynu la ciyaarayna Liverpool iyadoo 1-0 lagaga horeeyo, waan ognahay inuu yahay kulanka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan. Kvaratskhelia ayaa kusoo biiray PSG bishii Janaayo, isagoona kaga yimid Napoli heshiis ku kacay 70 milyan oo euro, u dhiganta 76 milyan oo dollar. Wuxuuna durbo soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Gool qurux badan uu ka dhaliyay Liverpool lugtii hore ayaa laga diiday offside. Isagoo ka hadlay jawiga qolka lebiska ee PSG kadib gooldaradii Paris, wuxuu yidhi: "Waa niyo jabsanayn, sababtoo ah kubadda maalintaasi waxay ahayd mid aan cadaalad ahayn. Markaad sida ugu ciyaarto Liverpool oo aad guulaysan waa mid aad u murugo badan, laakiin maalintii xigtay markaan tagnay qolka lebiska waan is eegnay, waan dhoola caddeynay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan soo laaban karno," ayuu yidhi marka la fiiriyo ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kooxda kubadda cagta ee Man City bartilmaameed waxay ka dhiganaysaa dhowr goolhaye si ay ugu bedelaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Alisson, ka oo laga yaabo in xilli ciyaareedkan Sacuudi Carabiya u bedesho. Kooxda Man City ayaa 180 milyan suuqa kala iibsiga ka soo bixisay, laakiin haatan waxaa leeyahay goolhayaal ayaa bartilmaameed u ah. Waxaa ka mid ah goolhayaasha bartilmaameed ku ah Diego Costa, goolhaye la yidhaahdo. Ninkan FC Porto ayuu u ciyaaraa, waa mid ka mid ah goolhayaasha ugu fiican. 25 jirkan ayaa qaab ciyaareedkiisa aad loo amaanay. Waxaa leeyahay Ederson ayuu bedeli karaa. Sacuudi Carabiya ayuu rabaa inuu aado ciyaaryahankan. FC Porto madaxweynaheeda Andre Villas-Boas ayaa ciyaaryahankaa sheegay inuu yahay ciyaaryahan kooxda ka ah marka la fiiriyo calaamad. 75 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Lucas Gravilius Lille ayuu u dheelaa ninkan. Inkastoo marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan ee badbaadin cajiib uu sameeyey 23 jirkan, haddana ma aha dooqa koowaad. Michel Di Gregorio oo Juventus u ciyaara, City ninkan waa ay rabeen, laakiin marka la fiiriyo ciyaaryahankan 27 jirka Nerazzurri qaranka u ciyaara, heshiiskiisa kooxda Juve muddo ayuu taxnaan doonaa, lama filayo inuu aadi doono. Brighton golaayaheeda Bart Verbruggen waxaa ka mid ah ninkan Belgiumka inuu imaado halkan. Ninkan ayaana option 38 milyana City ay ku heli karaan, waana 22 jir. Waxaa ka mid ah Gregor Kobel oo Borussia Dortmund u ciyaara. Ninkan wuxuu waa ciyaaryahan dheer, 20 sano jir, 6.5 waaye feetkiisa, marka aad uu u dheeryahay ninkan. Chelsea, United, dhowr kooxood ayaa danaynaya. Marco Garnesi Atalanta ayuu u dheelaa. Ninkan waa goolhayo kale oo aad u fiican. Serie A-da 2 sano ayuu joogaa, sida darteed goolhayaha koowaad waaye ee horyaalka. Sidoo kale tartamada Yurubna waa uu dheelaa, Europa League. Sidoo kalena qaab ciyaareed wacan oo dhiga. 24 jir waaye, shan kulan iyo shabuqiisa ilaadsaday sideed kulan oo horyaalka uu dheelay. Arsenal iyo Celtic ayaana ka mid ah marka la fiiriyo kooxaha uu shabaqooda uu ka ilaadsadayo bandhiga cajiibka uu ku muujiyo. Marka waxaad moodaa in halkaasina bandhigii cajiiba uu ka sameeyey. Waata daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Football Now. Intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, nabaadiino.